Maasha Allah, hadda si rasmiya ayay beesha u caddaysay in Faysal uu yahay murashaxooda. Cuqaashiisii, waxgaradkiisii, aqoon-yahankiisii iyo qaybihii kala duwanaa bulshada uu ka soo jeedo ayaa gacmaha haya.
Xafladan shaacinta ah ee musharaxa golaha wakiilada ah Faysal Maxamed Aadan oo u sharaxan golaha wakiilada oo ay Muuse Abokor u soo xuleen ardaagoodu inuu musharaxa u noqdo Faysal Maxamed Aadan. Waxaa kaloon halkan Ilaahay baa mahadle ka salaamaya marti sharafka soo ajiibtay oo aan qabiil qura ka koobnayn ee cid waloo Somalilandba ay fadhido, ugaasyada, xildhibaanada golaha wakiilada iyo baarlamanka iyo deegaanadaba, cuqaasha teetaladooda ayaan si gaara ugu salaamayaa. Dadweynaha kalena rag iyo dumarba teetalkooda ayaan guud ahaan ku salaamayaa. Waa xildhibaan golaha wakiilada ah. Xildhibaankaasi wuxuu u sharaxan yahay beesha Muuse Abokor qura uma sharaxan. Sidaa aan u sheegay dadka faraha badan ee cid walba ah buu u sharaxan yahay. Gaar ahaan wuxuu u sharaxan yahay beelaha Muuse Cabdalle, Faarax iyo Loogaba wuu u sharaxan yahay. Waxaa kaluu u sharaxan yahay beelaha Garxajis wixii ka degan gobolka Saaxil. Wuxuu u sharaxan yahay beelaha Ciise Muuse oo dhalay u dee inankoodii yahay dhammaan gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil ayuu xildhibaankaasi u sharaxan yahay. Waxaanu leenahay annagu waanu keennay uun in hawshaa tolkaanu marti uga nahay, ehelkaanu marti uga nahay. Dee xildhibaanka golaha baarlamanka ah ee gobolka Saaxil ah dhammaanteed buu marti inoo yahay, annaga keliga. Xildhibaanka iyagii golaha deegaankana wuu joogaa oo hore annaga golaha deegaanka ahaa, iyaguna halkaa wixii ereyadooda ayay ka odhan doonaan haddii Alla yidhaahdo. Annaga maanta waxaanu sharaxnay golaha reeraha gaar ahaan Muuse Cabdalle amaah badan baanu ku leenahay, amaahdii ha noo celiyaan.